Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaanu maanta aan cashirkeenii aan kasii wadaynaa meeshan trigonometric ratio of acute angles. Trigonometric ratio of acute angles waa macnaha ratio u dhexeeyo acute angles, xagasha ka yar 90-ga kana weyn zero, iyo dhinacyada triangle-ka, saddex xagloodka. Haddaba sida ujeediin, waxaan sawiray laba triangle, saddex xagloodle. Triangle-kan theta, xagashan halkan thetadan iyo xagashan thetadaas. Xagashan markaad rabtid inaad aad ogaatid, horta hore linekan markasta waxaa la dhahaa hypotenuse, ma isbedelayo. Right angle triangle-ka linekaas ma isbedelo. Right angle triangle-ka kan ugu dheer labadan xag, labadan dhinac waa dhinacyada ugu gaagaaban oo iyo dhinac ugu dheer oo kan ah iyo kan ah. Haddaba dhinacan aan ka bilaabno triangle-kan. Triangle-kan angle-kan oo thetada ah waxaa kasoo opposite-keeda, lineka kasoo horjeeda oo opposite waa lineka kasoo horjeeda kan waaye. Lineka deriska la ahna waa kan adjacentiga oo ku dhegan, hypotenuse-kana waa kana. Haddaba haddii angle-kan aan hal angle-kan halkan angle-kaas waaya aan dhibicda saaray, haddii aan halkan u rarno oo ah halkan aan triangle kale ku sawirno, waxaa isbedelaya opposite-ki. Opposite-ki wuxuu noqonaa kan oo angle-ka xagash lineka kasoo horjeedo, dhinaca kasoo horjeedo, sideka kasoo horjeedo, opposite-ki waa kana. Adjacentigiisina oo deriska la ahay waa kana. Hypotenuse-kina ma isbedelin, waa sidiisi oo markasta hypotenuse waa midka ugu dheer. Marka waxaa jirto qaacidooyinkaas oo aan kasoo derive gareyn rabno labadan triangle. SOHCAHTOA, annagoo isticmaalayna SOHCAHTOA, waa ereyga ugu horeeyo waa S, sin. Kan halkan ku jiro oo asagana aan xariiqinta saaray waa cos. Kan t-daasna waa t, waxay ka bilaabataa tan. So c waxay ka bilaabataa cos, s na waxay ka bilaabataa sin. Marka haddaad rabto inaad sin soo heshid, sin theta, thetadan sinkeed inaad soo heshid haddaad rabto, waa inaad isticmaashid SOH opposite, kan oo opposite-ka ahay iyo hypotenuse. So opposite-ka kan maxaa waaye? Waa o opposite over hypotenuse. Haddii aad rabtid inaad heshid cos, maxaa sameynaysaa? Kah a waayaa taas. Tan meesha taallo waa a, la soco. Kah waxaa isticmaalaysaa a iyo h. Ka waa coska aan raadinayno, cos theta. Marka inaad isticmaasho darto, waxaa leedahay a adjacent oo kan ah loo qeybiyey ka htan waxay noogu taagan tahay hypotenuse. Haddaba haddii aad rabtid inaad soo heshid tan oo tdaas noo taagneed, waxaa isticmaalaysaa toa. Toa marka ereygan toa waxuu ka kooban yahay o iyo a, waa opposite-ka iyo a di. So tan theta inaad soo heshid haddaad rabto, waxaa leedahay opposite loo qeybiyey xagashan. Opposite-keeda waa kee? Waa kana. Tankeeda markaan raadinayno, tan toa opposite loo qeybiyey ada oo adjacentiga ah loo qeybiyey adjacent loo qeybiyey adjacent. Haddaba haddii aan ereyadan dheerdheer aan usoo gaabsano xuruuf, sida kan aan o usoo gaabsano, kanna h aan usoo gaabsano, kan a aan usoo gaabsano, kanna aan usoo gaabsano h, kanna aan usoo gaabsano o, kanna aan usoo gaabsano h, waxaan halkan kasii wadi karnaa. Haddii aad triangle-kan isticmaashidna, sidii lee helaysaa, isla sidii aan kusoo triangle-kan aan ku laabano. Triangle-kan oo triangle one aa la dhahaa kan, kana triangle two. So triangle two markaa isticmaalaysid, maxaa leedahay thetadaadi? Markaa rabto sin, opposite over hypotenuse. Opposite waa kana, hypotenuse. Cos theta markaa rabto inaad isticmaashid, ka adjacent oo loo qeybiyey hypotenuse. Kan isla kan markaad joogtid inaad soo heshid thetada oo tankiisa, maxaa sameynaysaa? Tan theta waxay kula mid tahay opposite over adjacent. Isla sidii le waa, weli wax iska bedela ma lahan triangle. Marka ayadan aa qaacidadan aa ku laabatid halkan noogu qoran, sidaad ka dareemi kartidba, ma fahantay? Marka waxaan rabaa inaan waxaan dhahay sin theta, xaruuftan oo opposite iyo h tan iyo aan xuruuf usoo gaabsano. Sin theta maxay lamid tahay?
Markaan xuruufteen raacno, O loo qeybiyey H. Cos theta maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa adjacent loo qeybiyey A loo qeybiyey H. Tan theta maxay noqonaysaa? Tan theta waxay noqonaysaa opposite oo O ah loo qeybiyey H. Waxbaa qaldamay. Ya, opposite oo loo qeybiyey, kana laga rabaa inay noqoto A, kana laga rabaa inay A noqoto, H maaha. So O markaan fiirino, adjacent yaa noogu qoran, so A inaan usoo gaabsano waa kan. So A markaan inaan usoo gaabsano aan rabno, kan muxuu noo noqonaa? A ay noo noqonaysaa. Wax ma qaldamin. Marka haddii saddexdan qaacidooyin waa saddexda qaacida oo base ka ah. Tan theta waxaa lagu soo heli karaa mar labaad oo formulo kaleeta ah, in sin loo qeybiyo sin theta in loo qeybiyo cos theta. Haddii aan inaad rabtid aan proof gareyno, waxaa sameysaa qiimaha sin theta oo kan ah iyo qiimaha cos theta ah isku qeybi. Hadday kuusoo baxdo kan kaas, hadday kuusoo baxdo aan koobaabinta saaray, haddaba tan theta waxay kuula mid noqonaysaa sida tan hoostaas ku qoran. So aan proof gareyno O oo sin thetada oo OH loo sii qeybiyey divide by cos theta oo ayadana ah AH. Haddaba O iyo H markii aad isku qaybinta aad sii wadid, waxaa helaysaa H iyo H oo isku baxay, waxaana kuusoo baxayo O oo loo qeybiyey A. Haddaba cos theta, tan theta waxaan hore u dhahnay waa O loo qeybiyey A, intana O A loo qeybiyey. So qaacidada tan theta lagu soo heli karo oo labaadna waa tana: tan theta waxay kula mid tahay sin theta oo loo qeybiyey cos theta. Halkaas ayuuna cashirka noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.